Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Geelle ayaa agaasimayaasha guud ee dalka u furay kulan howleed lagaga arrinsanayo madax taabashada shaqaalaha dowladda oo dhowaan dalka ka bilaabmi doonta. Tallaabadan ayaa noqon doonta mid xog waafiya ka bixin doonta tirada rasmiga ah ee shaqaalaha, heerkooda aqooneed, waayo aragnimo, da'dooda iyo guud ahaanba baahiyahooda, taas oo wax weyn ka tari doonta in la helo shaqaale sugan oo ceeb iyo cagle toona lahayn, islamarkaana laga jawaabo buuxinta baahiyahooda. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Geelle oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka kulanka loo qabtay iyo faa'iidada uu yeelan karo shaqaalaha guud ee dowladda.
Ugu horreyn waxaan idinku soo dhaweyneynaa hay-adda shaqaalaha dowladda, innagoo maanta kulan howleedkan u furan doona si aynu uga wada hadalno bilowga qorshaha madax taabashada shaqaalaha dowladda. Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dowladda ee ku filiqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga baahan yihiin inaynu tirino si ay tayeyntooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo udhug yeelashada xaaladahooga kala duwan baynu u ogaano. Waxaa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno. Waxaa la yidhaha war la hel yaaba tala la hel. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda, soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin u suuro gelinayn inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doonaa kasokow inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qeybaha kala duwan ka mishaal qaata. Kasokow inaynu kuwaa soo helayno, waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisaa da-ah oo u baahan inaynu nasino, imisaa raga, imisaa dumara, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo howlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarino shay walboon xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasadu samayntiisiiba. Mudanayaal, saaka waxaan isugu keenyeernay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay-adda shaqaaluhu waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobollada ee barnaamijkan ku saabsanaa si ay shaqaalaha dowladda usii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabmi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa gobol walba maalinta aynu joogno shaqaale maxay noo jooga, hanaanka loo kormeeri karo iyo filiqsanaantooda iyo korneyaasha ay kala joogaan. Waxaa war badan naga siin doona mas-uuliyiinta gacanta ku haya inay naga warbixiyaan iska juwalka iyo jadwalka aynu ku shaqayn doono. Gebagebo, muhiimadda kulankeena halkaas kusoo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dowladdu meel ay joogaanba fariintan ay gaadhaysana ay diyaargarowgaa kasii galaan oo xogtooda iyo aragooguba inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaay inay lagama maarmaan u tahay kobcintiisa iyo wixii ka dhiman u diyaarintiisaba.
Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.